Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir uga qayb galay kulan ku saabsan wacyigelinta bulshada ee kaalinta isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee la doonayo in dalka ay ka dhacdo guud ahaantiis, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Daynile. Ugu horeyn waxaa kulanka furay gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Sheekh Cumar Mahadalle.
Magaaladu waa madluuntay, waa gooni, laakiin Daynilo hadda horumar fiican ka socdo, jidad ka socdaan, dib u dhis ka socdo, isdiiwaangelin iyo doorasho ay ka socoto, bulshadu ay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan oy qaataan kaarka codaynta. Runtii oy maalintii ay iska diiwaan geliso bulsho aad u tiro badan, intaas ka badanna aan rajaynayno inay ay isdiiwaan geliso. Daynilo horumarkaasna guddoomiye ku soo dhawow, farxaday noo tahay runtii inaad maanta nala joogtid. Wasiir soo dhawow, taliyaasha iyo saraakiisha soo dhawaadaano, odayaasha dhaqanka oo sharafta loo halkan ka hadlay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab la wadaagay talooyinka ku saabsan sidii dalkan doorasho ugu dhici lahayd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo kaalintooda ku aadan in dadweynaha degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee qaata kaararka lagu codeynayo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa si xooggan u socda waxaa la yidhaha isdiiwaangelinta oo salkeed aas-aaskeedu yahay doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan rabnaa dadku inay isdiiwaangeliyaan. Waa xuquuqa ayagu leeyihiin qofku inuu wax doorto ama la doortaahay, waa xuquuq uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii kale waxay noqonaya qofkaan isdiiwaangelin doorashada ka qaybgeli maayo. Qofkaan doorashada ka qaybgelina waxuu noqonaya qofaan muwaadin ahayn oon xaq ku lahayn waddanka ama gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ah gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Deeriye oo goobjoog ka ah munaasabadda ayaa isna dhankiis waxa uu bogaadiyey shaqada adag ay qabteen maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Daynile, kuwaas oo hadda ay degmadu ay ka mid tahay degmooyinka ugu horeeya ee dadka ugu badan iska diiwaangeliyeen.
Waxay tahay inuu Sheekh Cumar ku jiro dadka ugu horeeya cariga oo dadaalka badan ku jira isdiiwaangelinta, weliba meesha ugu fiicanay degmadaanu ku jirtaa dadkeedu. Haddaysa kaalmaha koowaad ama labaad ahayn, waa la hubaa ama waa saddex ama waa laba degmadaada. Marka bulshoy, halkaas ka sii wada hawshaas hadduu la yidhaahdo, adinka iyo maamulkiinu waa mahadsantii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shacabka Daynile waxa uu ku bogaadiyey sida ay hormuudka ugu yihiin dadaalada dowlad dhiska, gaar ahaan isdiiwaangelinta doorashada iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga, isagoona ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta si loogu fuliyo mashaariicyada horumarineed ee danta guud.
Uu leeyahay muwaadinka waxaa laydinka rabaa markaan xaqiina muwaadin inaad qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan si aad idinkuu suurto gasho inaad doorataan maamulka idi xakumi doono heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran intuba. Labo, waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay oo idinku boorinayaa inaad maaragtay canshuurta aad bixisaan, maxaa yeele annaga waxyaabaha dib u dhiska aan ku samaynayno oo aan magaalada ku horumarihayno waa canshuurta aad shacab oo aad idinka bixisaan oo shacabka bixiyaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa canshuurtaas inaynan farqo gaara ku dhicin.
Gabagabada kulankan lagu gorfeynayey arrimaha ku saabsan wacyigelinta bulshada ee kaalinta isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ah ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wuxuuna ugu mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida uu ugu warhayo bulshada ku dhaqan caasimadda, isaga oo ka xog wareysanayo arrimaha ku saabsan doorasho qof iyo cod ah ee dalka la doonayay inay ka dhacdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sida maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah u siinayo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan ka mid ahay dadka sugaayey inaad adiga iyo dadweynaha is hor timaadaan, inaan aad kuu sugaynay inaan ka soo qayb galo kulanka aad ballansan tihiin. Midda saddexaad waxaa waaye mawduuca meeshaan maanta ku qoran oo doorashada qofka iyo codka ah.
Ama waxaa loo yaqaano doorashada dadweynaha iyo isdiiwaangelinta socota, mawduucaasna waa isoo jiitay. Marka saddexdaas arrimood ayaa maanta keentay inaan ka soo qayb galo. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Dayniile.